Dhinacayga waxaa taagan tababaraha xulka gobolka Sanaag oo maanta ciyaartii laga badiyey 2 gool iyo 3 ku kala badiyeen gobolka Xaysimo. Tababare, kusoo dhawo, dareenkaagana ka waran.
Wallaahi dareenkaygu horta waa sidii weeye. Kubadda waynu garanaynaa, waa kubadda, waa barcad iyo barmadow. Ama waad badinay ama waad bareejeenay ama waa laga badinayaa. Aniga maanta haddii layga badiyey, shalayna aniguna waan badinayey, taana anigu taasuna la yaab male. Birrituna hadduu Alla gartona waan badin doonaa. Mar kastaba waan ku qanacsanahay. Ta la yaab kale runtii dee cayaar aad u qurux badan ayaannu soo bandhignay. 9 baanu ku cayaaraynay, sidaasaanu haddana aanu cayaaraynay. Kooxda kale Xaysmayda lafteeduna waanu hambalyaynayaa. Insha Allah billahi tacaala annaguna waxaanu rajaynaynaa insha Allah billahi tacaala inaanu guulaysanno marka dambe haddii Alla garto.
Tababare, maadaama maalintii horena badisay, maantana lagaa badiyey, masleedahay ciyaartii ugu adkeed baad ciyaartay intii tartanka socday?
Dee horta waa cayaartii igu adkayd runtii, waayo dee 9 baanba ku cayaariyey. Mid kalena way jirtaa oo dee wasaaradda lafteedu inay soo yar hagaajiso ayaa loo yar baahan yahay. Kooxdii hore markii hore markay dee yar dareentay in laga yar badinayo Daad Mareen marka la cayaaraysay ayaa waxay dareentay in laga badin doono. Deetana waxay keentay markayna garoonka iskaga baxdo. Anigu xataa haddaan dee dareemayey mar kastaba in layga badinayo, haddana garoonka marnaba ka bixi maayo. Cayaar aad wanaagsan baanu soo bandhigaynaa. Kooxdii aanu la cayaarnay iyada lafteeduna waanu hambalyaynayaa. Cayaartaa iska leh, kubaddaa iska leh, marna waa farxad, marna waa murugo. Laakiin hadduu Alla garto, Alla waxaanu ka rajaynaynaa inaan weli biidni Illahi tacala waxaan rajaynaa koobka haddana aan ka qayb galo hadduu Alla.